Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suite. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo haadahan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobadada caawa ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo toddobaadkan magaalada New York kaga qaybgeli doono shirka loo dhan yahay ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Booliiska Soomaaliya iyo xeer ilaalinta oo degmada Gubadley ku gubay burdhacay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka digay in Soomaaliya dib ugu noqoto shirarkii dib u heshiisiineed sida shirkii Carta. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa habeen Sabti Axad ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2024. Warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan lagu wadaa in magaalada New York ay kaga qayb galaan shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Halkudhigga ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee sanadkan oo ah inaanan cidna laga tegin oo si wada jir ah caalamku uga wada shaqeeyo dhinacyada horumarinta nabadda, xoojinta horumarka iyo ilaalinta sharafka aadanaha, ayaa sidoo kale lagu gorfeyn doonaa sida muhiimkay u tahay in dhinacyadaasi caalamku si wada jir ah uu kaga wada shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu halkaasi uu ka jeediyo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso, islamarkaasina uu kusoo bandhigayo doorka Afrika iyo sida ay kaga go-an tahay ilaalinta sharafka aadanaha. Booliiska Soomaaliya iyo xeer ilaalintana waxa ay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ay ku gubeen burdhacay. Booliiska Soomaaliya iyo xeer ilaalinta ayaa wadajir usoo bandhigay burkan dhacay, kaasi oo dalka lasoo geliyey islamarkaasina lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo ka hor inta uusan suuqyada gelin, ayaa goob fagaaraha lagu gubay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ka digay dhacdooyinka ceynkan oo kale ah ee la xidhiidha in waxyaabo dhacay dalka lasoo geliyo.
Hay-adda tayadhoorka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalintii iyo garsoorkii oo wada jirana maantay waxay u taagan yihiin burkan uu gaaraya 2300 iyo hee kiish in lagu gubo fagaarahan, bulshada Soomaaliyeed ay aragto, cid walba oo ay yacni tamaninaysay in ay ku dhammaanayso gacmo hoose loo dhaqi doonana maanta ay ku qanacdo fagaarahan in lagu gubay, ayadoo ay taagan yihiin hay-addii tayadhoorka guud oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeedoo ayadana fayadhoorkeeda in laga fikiro ay muhiimad naga saaran tahay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyigeena Soomaaliya guud ahaantiis, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool, waxaan ku wargelinayaa in laga digtoonaado waxyaabaha noocan ah oo kale ah, dadka ka raadinaya hunguriga inay ummadda Soomaaliyeed cudur u keenaan, inay ummadda Soomaaliyeed ku soo hoggaamiyaan daawooyin dhacay, raashiin dhacay iyo waxyaabo kale oo ummadda caafimaadkeeda dhaawacaya. Waxaan leeyahay ka jooji.
Aankii maxkamadda ka soo baxay Kadib markii procedure-ka cadaaladdu martay in burkii la burburiyo, waxaan bulshada Soomaaliyeed aan rabnaa inaan u caddayno shaqada hay-adda tayadhowrka ay u xil saaran tahay oo ah badbaadinta bulshada Soomaaliyeed inay gudanayso oo si sax u gudatay, ay galabtana markhaati ka ahaadaan in burkii processkiisa soo bilowday meeshuu ku dhammaanayo lagu gubayo galabta aan taagannahay. Booliiskuna waa ugu mahad celinaynaa, gacanay naga siiyeen. Garsoorka dalka, xeer ilaalinta iyo garsoorka dalka guud ahaan iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa laba baaq inaan diro bulshada Soomaaliyeed isticmaalayaasha ah. Waxaan rabaa inay hay-adda la shaqeeyaan ee garab istaagaan hadday arkaan waxyaabo qaldan sida waxaan oo kale, ama waxyaabo jawaan laga bedelayo, ama badeeco si qaldan loo isticmaalayo, ama badeeco ee taariikhdeedu dhacday, inay ku soo wargeliyaan hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed shaqo culus ay dalka ka haysaa. Waxaan samaynay oo rabaa jaaniskan maanta inaan uga faa'iidaysto nambarka gaaban ay bulshada Soomaaliyeed markay arkaan wax bulshada khatar ku ah ay soo wici karaan, nambarkaas oo ah 2022, 2022, 2022. Nambarkaas bulshada way soo wici karaan, waa nambar furan oo aan ka jawaabayno.
Garsoorku go'aankaasna uu noqday in la baabi'iyo, maadaama oo shaybaarkii iyo baaritaankii iyo xaqiijintii lagu sameeyey ay caddaatay inuu halis ku yahay badqabka bulshada. Annaguna aan halkaan u joogno kormeerka iyo xaqiijinta in go'aankaas siduu ahaa loo fuliyey. Ilaahay maadiis, waxaan halkaan hadda lagu gubay oo aad gadaalkay ka arkaysaan laguna xabaali doonaa, waxaa la yidhaha raadigiisa burkaas oo badqabka ku ah bulshada halis ku ahaa. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka, asagoo oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed mas'uulka ah fulinta iyo la dagaalanka fulinta sharciga iyo la dagaalanka dembiyada, iyo sidoo kale hay'adda tayadhowrka oo gooni ugu xil saaran inay ilaaliso tayada iyo badqabka badeecadaha dadka ay isticmaalayaan, asagoo oo kaashanaya iyo hay'adihiisa kale, wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu tilaabo sharciga ka qaado ciddii lagu qabto inay ku lug leeyihiin faldembiyeedyo ku saabsan cudurrada iyo waxyaalaha ay ka dhalan karaan ee badqabka bulshada halista ku ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ka digay in Soomaaliya mar kale dib loogu celiyo shirarkii dib u heshiisiineed sida shirkii Carta. Wariyahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay shir sanadeedka nabadda ee BDRC ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay ilaaliyaan wixii heshiis lagu ahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay in Soomaaliya aan dib loogu celin shirkii dib u heshiisiinta sida kii Carta oo kale.
La taaban kara gaarta. Dabcan cadow badan oo mar walba carqaladaynayaa jira, laakiin dadkeeda iyo labada maamulba foojignaan badan baa ka muuqata. Khatar aan ka baqnay in ay sababto inuu dagaallo si u qorshaysnaa ay fidaan ayaa runtii muddadii u dambeysay halkaas laga waday. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka iyo maamulka Galmudug dowrka ay ka qaateen sidii loo xakamayn lahaa loona heli lahaa in la bilaabo wadahadal toos ah beelihii halkaas xurguftu ka gaartay. Waxaana rajaynayaa in aan ka rajaynayno in ay noqoto xurgufahaas yararka oo dhacay inay noqdaan kuwo laga gudbo oo wanaagga iyo horumar ka socda magaaladaas iyo hareeraheeda iyo gobolka Mudug guud ahaanba uu noqdo mid waxtar noqdo. Runtii waan ku faraxsanahay inaan shirkan inagala soo qayb galo. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan muddada la wada joogo waxyaabo la taaban karo oo wax ku kordhiya nabadda iyo dowlad dhiska. Dabcan mawaadiicda hadda meesha ku qoran anoon rajaynayn inaad ka baxdaan, laakiin waxaan ku kordhin lahaa aqoon-yahankan ka kala yimid Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo qaaradaha kala duwan inay fursad kaleeto ku dhex abuuraan shirkan oo uga doodaan bal xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan.
Nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiisa uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn, inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu marlabaad kala daato. Arrintaas mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa ishirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaa baa halka fadhiya. Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yagleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto inaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursaddaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga beddelo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa meediyaha inuu u diyaargaroobo shirkan kadib inuu noqdo meediya isu beddela nabadoon iyo dowlad dhis, sida ku suntan ciwaanka halka warqadaha ka soo baxaa iyo fariimihiinnu inay u noqdaan tuul ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay dowrkaas u qaadan lahaayeen.
Isbitaalka Xamarna waxa uu xal u helay cudur ku dhaca ragga oo in badan ay la daalaadhici jireen. Waryahayaga Cabdifitaax Muumin Ilkacsi ayaa warbixintan ku eegayo.
Isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho ayaa dalka waxa uu keenay dhakhaatiir daweyneysa xanuunada ku dhaca ragga, si gaar ah ee xanuunada ku dhaca xaniyaha. Waxaana uu isbitaalka muddooyinka ugu dambe uu ku hoolanaa sidii uu u daweyn lahaa dadka xanuunadaasi kusoo dhaca ee ku nool gudaha dalka. Xanuunada ku dhaca xaniyaha ayaa sanadihii dambe waxa uu ahaa mid ay la dhibnaayeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana dhakhaatiirtii maamulka isbitaalkaba ay sheegeen in mar walba ay ku holan yihiin sidii loo daweyn lahaa loona hagaajin lahaa xanuunadaasi, maadaama inta badan xanuunadaas ay yihiin kuwa markaa xaniinta loo eega mid aan difaac lahayn. Haddaba calaamadaha lagu garto haddii xaniinta jugtu kaa gaarto ayaa waxaa ka mid ah: kow, in xaniintaada oo zaa'id ay u dheeraato, isla markaana barar uu ku yimaado qayb ka mid ah xaniinta. Waxaana sidoo kale dhakhaatiirtu ay sheegeen in lablabo uu dareemayo qofka, kaadida qofkana ay aad u dhibto. Maxamed Cadnaan Alnaasiri oo ah dhakhtarka ragga ee isbitaalka Xamar ayaa si kooban sharxaad ugu bixiyey sida loo daweyn karo iyo xanuunada la dareemayo.
خاصة يعني بالفئة العمرية الشباب، هدول اللي عندهم الحركة الأكثر والأكثر نشاط، اللي والرضوض اللي بتنجم عن شجار، عن ركوب البسكليت.
Cudurrada xiniinta ku dhaca waxyaabaha ugu muhiimsan dadka markay ku jiraan xilliga dhalinyarnimada ama inta shabaabku qofku yahay, waxaa ugu muhiimsan inaa xiniinta la ilaaliyo. Jug haddii ku dhacdo, haddii wax xidida haddii kasoo muuqdaan iyo waxay lamida saymbalada calaamadaha ay ka mid tahay jugtaas, inay xiniintu kala wareegto, khaasatan dadku markay ka yar yihiin 15 jir iyo wixii ka yar. Qofku markuu siiba inta 15 jir iyo wixii ka yar, qaangaadhka intuuna gaarin, haddii xanuunta xanuun degdega laga dareemo, inaad saa ugu dhaqsiyaa badan le dhakhtarka la keeno, waayo waxay dhalisaa inay xiniinta kala wareegto oo qofkii xataa xiniintaas mustaqbalkii inuu waayo, taasoo markuu qofku qaangaadhka ka yaryahay. Qaangaadh iyo wixii ka dambeeya banooni baa la dheelaa, orod badan bay dhalinyartu ku jiraan, jugjug badan, waxyaabo badan baa lala kulmaa. Calaamada ugu muhiimsan ee la rabo inaan iska ilaaliyo xiniintoo dilaacda, xididada xiniintoo la dareemo inay bararaan, qofkii labadiisa xiniinyood oo kala dheeraada, burtuqyo iyo xididadii oo bannaanka soo dhigma. Intaasoo calaamado waxay saameyn ku leeyihiin xagga xiniinta iyo mustaqbalkeega dambe. Waxaa ugu muhiimsan qofka hadduu isku arko xanuunada iyo wixii lamida inuu saa ugu dhaqsiya badan leh uu dhakhtarka u booqdo.
أي رض على الخصي بيراجع المشفى مباشرة، الطبيب هو الأقدر على تقييم الحالة.
Madaxa caafimaadka isbitaalka Xamar, Doctor Ibraahim Cabdullaahi Yuusuf, ayaa dhankiisa sheegay in isbitaalka Xamar uu diyaar ugu yahay bulshada Soomaaliyeed dhakhaatiir isugu jirta Soomaaliya ajaaniib, kuwaasi oo ka daweyn doona xanuunada ku dhaca ragga, si gaara xaniinta.
Jugta xaniinka ku dhacda noocyo badan oo noqon karaa. Qofka asoo banooni dheelayo jug ku dhici karto, asoo baaskiil raacsan ama baabuur raacsan oo jugta xaniinta way soo gaari kartaa, ama lagu dhufto lug ama waxyaabo lamid ah. Jugtaas waxaa ka dhalan karo waxyaabo badan Waxyaabahaas waxaa ka mid ah ama qofka isku arki karo barar xaniinta ku imaado, xanuun badan oo zaa'id uu ka dareemo xaniinta, ama lalaba iyo matag marka koowaad jugta ku dhacdo isku arko. Sidaa darteed waxyaabo badan oo cudurraa ka dhalan kara oo ah in xaniinta dhiig uu fadhiisto, in xaniinta qayb ka mid ay dilaacdo, in qofka wax la dhahayo torsion uu ku dhaco, xaniinta ay kala wareegto. Sidaa darteed hooyooyinka Soomaaliyeed, haddii ciyaalka yaryarka ee marka koowaad ee banooniga dheelayaan ay jug ku dhacdo, waxaa habboon 24-ta saac ee ugu horeyso ama 6da saac ee ugu horeysaba in isbitaal degdeg lagu geeyo oo lagu ogaado xaaladda iyo intay gaarsiisan tahay jugtaas ku dhacday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna isbitaalka Xamar in 24 saac oo heegan uu idinkugu jiro inuu idinkugu adeego adeegyadiisa kala duwan, insha Allah. Soo dhawaada.
Sannado ka hor waxay ahayd mid markaa lagu dhibanaa daweynta xanuunada ku dhaca ragga, waxaana inta badan dadka awoodo ay u aadi jireen dalka dibaddiisa. Hase yeeshee isbitaalka Xamar ayaa dalka keenay dhakhaatiir Soomaali ajaaniib ah, kuwaasoo khibrad u leh daweynta xanuunada ku dhaca, si gaar ah xaniinta. Waxaana ay sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka iyo maamulkaba in xanuunadaasi dadkii u aadi jiray dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba iminka loogu daweyn doono gudaha dalka, si gaar ah isbitaalka Xamar. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, isbitaalka Xamar, Muqdisho.
Warkii habeenaad caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, khiyaartaana daawata ee caawa naginta, anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa caawa idiin waramayay. Warkankiisa xiga, nabad iyo warsan.